Shiinaha ayaa ku baaqay in la xirto dhar laga gaashaamanayo fayraska loo dhinto ee corona. 361 qof ayaa ilaa iyo hadda u dhintay cudurka. In ka badan 17,000 oo ruuxna waa ay ku dhacay ama cudurku waa uu ku dhacay dalka Shiinaha. Beijing ayaa sidoo kale ku eedeysay Maraykanka inuu abuurayo cabsi aanan loo baahnayn. Washington ayaa ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah, iyadoo joojinaysa inay soo galaan dhammaan shisheeyaha Shiinaha booqday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa mar sii horeysay kula talisay dalalka in aysan caqabada abuurin marka ay wax ka qabanayaan cudurka. Marka laga soo tago Maraykanka, dalalka kale sida Australia iyo India ayaa soo rogay caqabado kuwan la mid ah. Saameynta dhaqaale ee uu keenay cudurka ayaa iska cad. Boqolaal milyan oo dollar ayay hoos u dhaceen qiimaha shirkadaha Shiinaha maalintii ugu horreysay beec mushtarka ilaa sanadka cusub ee Shiinaha. Haddaba muxuu yahay fayraskan? Cusmaan Cabdi Xasan ayaa sharaxaya.
Fayraska cusub ee laga helay Shiinaha waa coronavirus oo kala duwan. Magaca waxa uu ka yimid borotiinada oogadan ka muuqda, kuwaasi oo leh astaamaha taajka. Hadda inta badan hargabka guud waxa uu ka yimaadaa fayrasyada corona, balse 20kii sano ee lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxaya saddex nooc oo khatar ah oo ka yimaada xayawaanka una soo gudba bani aadamka. Fayraska SARS waxa uu Shiinaha ka dilaacay 2002dii, waxaana adduunka oo dhan ku dhintay ku dhowaad 800 oo ruux, waxayna ka dhigan tahay qof ka mid ah 10kii uu ku dhacay. Viruska MERS waxa uu ka yimid 2012kii Sacuudiga, ilaa markaa waxa uu dhintay ku dhowaad 850 ruux. Taasina waxay ka dhigan tahay hal qof oo ka mid ah saddexdii qof oo ku dhacay. Viruska cusub ee corona ee Shiinaha waxa uu muuqdaa inuu aad uga khatar yar yahay. Ma cadda tirada dhimashada, sababtoo ah kumanaan qaaday viruska ayaa weli isbitaalada ku jira, balse waxay u muuqataa mid khatar yar fayrasyada SARS iyo MERS. Waxaa xusid mudan in hargab xilliyeedka sanad kasta uu sababo dhimashada 650,000 adduunka oo dhan. Sida hargabka, waxaa kordhaysa caddaynta in viruska corona la kala qaadi karo ka hor inta aanu dadka lagu arag calaamadaha. Waxa uu dhex maraa neefta sanbabaha ka timaada ee qunfaca ama in dadku taabtaan dareeraha bannaanka u soo baxa. Viruska waxa uu ku dhacaa sanbabaha, waxa uu sababaa qandho, qunfac ama mararka qaarna neefta ayaa qofka dhibta ama oof-wareen. Inta cudurka ka soo ifbaxayo sida guud waxay u dhexaysaa 3 ilaa iyo 7 maalmood, ama waxaa laga yaabaa 14 maalmood.